Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ka hadlay qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahamiyad weyn u leh hay-adaha dowladda, siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa golaha ka horjeedisay qorshaha lagu hirgelinayo muddada iyo farsamada, waxaanay soo jeedisay ujeedooyin muhiim ah oo uu leeyahay hirgelinta dastuurka dalku, kaasi oo qeexaya hubinta in dhammaan qodobada dastuurka la hirgeliyo muddada dastuurka ku cad oo ah inta u dhexaysa sannadda 2026, 2029. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka ayaa sheegay in laga bilaabo maalintii uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo maalintii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah uu dhaqangel yahay dastuurku, hase yeeshee hirgelintiisa farsamo ahaan ay ku caddahay dastuurka laftiisa, taas oo qaadanaysa muddo, gaar ahaana arrimaha ku saabsan maamulka. Warbixinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagu sheegay in golaha la horkeeni doono qaraar qeexaya shaqooyinka hortebinta leh ee dastuurka ku jiro ee 12-ka bilood ee soo socota la qaban doono, iyada oo loo eegayo duruufaha uu dalku ku jiro iyo baahiyaha loo qabo. Waxaana shaqooyinkaasi ka mid ah guddiyo iyo hay-ado aada muhiim ugu ah socodsiinta shaqooyinka qaranka, sida Golaha Adeega Garsoorka iyo Hay-adda Dakhliga Qaranka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhegeystay warbixino ku saabsan doorashooyinkii qof iyo cod ee ka qabsoomay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kaalintii ay ka qaadatay warbaahinta qaranku, warbixin la xiriirta wadahadaladii laga galay arrimaha doorashooyinka ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu hormuudka ka ahaa, iyo kuwo kale oo la xiriira amniga dalka. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.